Dagaalamo shaqo ah ayaa ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Gondor xaalkeedu ma sahlano, hubkii ugu cuslaa ayaa lagu duqeynayaa magaalooyinka, qeybihii ugu badnaa magaaladu ay gubanaysaa iyo deegaanadii istaraatiijiga ee muhiimka ahaa dab ayaa ka holcaya. Gudaha magaalada ayaa lagu dagaalamaya. Wararka ugu dambeeya ayaanu saxbiyaal eegi doonaa. Ciidamada militariga oo hubkoodii iyo sidoo kale saanadoodii militariga Gondor geeyey. Xaaladda waqooyiga Itoobiya oo laga saadaalinayo xaalad halis ah barnaamijkeenna ayaa saxbiyaal ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa oo aynu faahfaahin ku sameyn doonaa wararka ugu dambeeyay deegaanada dagaaladu ay ka socdaan oo hadda ah deegaano aad u daran. Dhowr jiho ayay Amxaaradu ka dagaalamaysaa, militariguna weerar ayuu yahay. Haddaba halka waa Muuqaalka TV, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Gondor waxaa ka socda dagaalamo shaqo badan dhaliyey. Dhinacyada ayaa adeegsanaya hub culculus oo ay aad isugu ridayaan maadaama dagaal ay socdaan. Gudaha magaalada ayaa lagu dagaalamayaa. Dhinaca koonfur inta badan Faano ayaa gacanta ku haysa, halka dhinaca bari aad loogu daadgureeyey ciidamadii dowladda. Xaaladda ayaa adag, waxaana lasoo warinayaa in jabhadda Faano ciidankeedii ay si toos ah magaalada u soo galeen oo ay dagaalka ku biireen. Waddooyinka dhan ee soo gala magaalada ayaa xiran, geeda iyo dhagaxaan ayaa waddooyinka lagu jaray. Koox taageeraysa Faano ayaa waddooyinka xiray iyagoo ka cabsi qabay in militarigu ay kasoo tallaabaan waddooyinkan. Dhinaca galbeed iyo waqooyiga magaaladu ayuu dagaalku aad uga socdaa. Waa garoonka waxaa weli gacanta ku haya maleeshiyada Faano, mana jirto ciidamo kasoo degi kara dhanka hawada, iyadoo xitaa ciidamada dhulka kasoo geli lahaa laga jaray waddooyinkii ay soo mari lahaayeen. Xaaladda Gondor ma sahlana, ama xaalo oo dhan ayaana xaaladan wajahaysa. Marka gobolkan laga soo tago, gobolkan militariga ayaa weeraray oo howlgal ayay u aadeen, waxaana ay sheegeen in tallaabacad ay ka qaadi doonaan ciidamada jabhadda hubaysan ee Faano. Dowladda Itoobiya ayaa shalay ku dhawaaqday howlgal militari oo ka dhana jabhaddan hubaysan ee Faano, waxaana loogu dhawaaqay in si wadajira looga qayb qaato loona wajaho colaadda ka taagan waddankan Itoobiya. Qowmiyadaha dhammaanna waxaa loogu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii ay iyagu isaga saari lahaayeen gumaystaha jabhadda hubaysan ee Faano. Baaq ayaa loo diray, waxaana loo diray in ay si deg deg ah uga qayb qaataan oo ay durbadiiba talooyin ay siiyaan dhinacyada, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa aanu qaboobi doonin. Cabsi weyn ayaa ka taagan, iyada oo hadda qorshuu yahay in laga hortago islamarkaana ay dhibaato baahsan la kulmi karto dhinacyada. Jabhaddan Faano awooddeeda waxay isugu geynaysaa magaalooyinka waaweyn oo ay ka malaysanayso in ciidamadu ay qabsadaan, waxaana ay rabtaa in si deg dega loo badbaadiyo dhulka ay hadda haysato, iyadoo hubkeeda iyo sidoo kale saanadeeda militari bannaanka la timi. Dhanka kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ahna duqa Muqdisho ayaa si rasmi ah ama si weyn loogu weeraray shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirka jaraa'id ayaa waxa uu guddoomiyuhu uga hadlay arrimo ku aadan dhulboob ka socda magaalada Muqdisho iyo cabashooyinka ka soo yeeraya, isaga oo dul istaagay eedeyn culus oo loo jeediyey qoyska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Madaale ayaa beeniyey in qoyska madaxweynaha ay boob ku hayaan dhulka Kaasa Itaaliya ee degmada Xamarweyne, kaas oo burburin lagu bilaabay kadib markii la barakiciyey dadkii degnaa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in eedeyntaasi tahay waxba kama jiraan, isaga oo tilmaamay in la doonayo in la iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda. Qaraabada madaxweynaha ayaan waxba afka lala raacin, hala hubsado. Anigu mas-uuliyad markaan qabto in la qayliyo iyo in la caytamaba ma kala jecli, waxaa iga go-an inaan shaqeeya, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho. Haddaba hadalkan ayaa waxaa si layaab leh waa loogu weeraray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, isagoo dadkan dhammaan ay kaga falceliyeen in uu yahay qorsho uu ku doonayo dhulbab. Dowladda madaxweyne Xasan waxaa lagu hantaa in ay caan ku tahay boobka dhulka iyo hantida danta guud, waxaase suuragal ah in arrintaas eedeynta ah aysan si weyn u haysan bulshada, balse ay jiraan eedeymo loo jeedinayo. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa hortagtay xubnaha guddiga gaadiidka golaha shacabka, kuwaasoo wax ka weydiinaya howlaha shaqe ee wasaaradda. Guddiga ayaa su-aalaha muhiimka ah ee ay weydiiyeen wasiir Fardowse waxaa ka mid ahaa inay shaqaalaysiisay dad ay qaraabo dhow yihiin, sida lagu shaaciyey baraha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays oo ka mid ah guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa sheegay inay jiraan ilaa 8 qof oo qaraabo ay yihiin wasiiraddu oo laga shaqaalaysiiyey wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkaasi aysan soo xaadirin shaqada, islamarkaana ay ku kala sugan yihiin gudaha dalka iyo dibaddiisa, sida uu ku dooday xildhibaanka.
Maalmahan waxaa ku jira warbaahinta iyo social media inaa qortay dad tiradoodu ay dhan tahay 8 qof oo aan badankood shaqooyinka soo xaadirin, kuna kala sugan Puntland, Mareykanka, Kenya iyo Uganda. Maxaa ka jira, ayuu weydiiyey xildhibaanku. Wasiir Fardowso oo ka jawaabtay su-aashan ayaa shaaca ka qaaday in dalku uu leeyahay nidaam la maro iyo hay-ado ka shaqeeya sida guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada. Xildhibaanow, dalka wuxuu leeyahay nidaam shaqaalo loo maro oo loo hago, mas-uuliyaddaasina cid baa dowladda u haysa. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa jira, wasaaradda shaqada ayaa jirta. Marka nidaamka shaqaalaha loo marayo iyo haddii sharci la jebiyo, iyaga ayaa lala tacaalayaa oo la weydiinayaa. Taasi waa mid, ayay tiri wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay beenisay inay jiraan 8 qof oo ka shaqaalaysiisay wasaaradda, waxayna ka dalbaday xildhibaanada in uu dabagal iyo sidoo kale baaritaan ku sameeya arrintan soona hubiyo. Waxaa tahay xildhibaan, xog walba oo u baahdo oo sharci ah ayaad heli kartaa oo aan ahayn wax Facebook lagu qoro. Dadka la leeyahay wasiir Fardowso ayaa shaqaalaysiisatay oo 8da qof ah magacyadooda oo saddexan ayaa meesha ku qoran. Waxaan jeclaan lahaa intaad qaaddo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha waa shaqaalaha u qaabilsan waddanka inaad tagto oo aad ka soo eegto haddii ay ku jiraan dadkaas magacyadooda oo shaqaale dowladeed ay yihiin, anaa qaadaya mas-uuliyadda, ayay ku jawaabtay wasiir Fardowsa. Waxaa kale oo ay sii raacisay, marka waxaan jeclahay inaad nagu hubisaan oo ay noqoto wax saxa oo soo dhex maray sistamka dowliga ah, ma aha waxaad ka soo aragtaan social media, baraha bulshada ama goobaha kale, maadaama ay arrintaasi tahay arrinta hadda taagan oo ay baraha bulshada dadku ama qof walba sida uu doono baraha bulshada wax ugu qoro, mana ahayn in hadalkaas aad inoola timaadaan, ayay mar kale tiri. Dhanka kale, hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxaanu faahfaahin ka bixiyey baaris uu xafiiskiisa ku sameeyey qaar ka mid ah safaaradaha ay Soomaaliya ku leeyihiin dibadda. Guutaale ayaa shaaca ka qaaday in baaristaasi lagu sameeyey 3 safaaradood oo ku kala yaala Kenya, Turkiga iyo Jarmalka, wuxuuna sheegay in lacagaha ay qaateen ama ay qabteen aan loo maamulin si wanaagsan, islamarkaana aan lagu darin warbixinta maaliyadda ee dowladda. Dakhli dhan 1.9 milyan oo ay qabteen hay-adaha kale ah safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Turkiga iyo safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jarmalka ayaa loo maamulay si wanaagsan looguna darin warbixin maaliyadeed ee dowladdu leedahay, ayuu yidhi Guutaale. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintan lagu muujiyey xisaab xirkii la sameeyey sanadkii hore ee 2022-kii. Marka la eega qaladaadkaas hay-adaha ay baarista khuseysay, waxa aa fikrad cillad leh ka bixiyey warbixinta baarista maaliyadeed ama xisaab xirka sanadka 2022 ee lasoo gudbiyey ama loo soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Guutaale. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaladaadka ay sameeyeen saddexda safaaradood, isaga oo xusay in baarista ay ku ogaadeen inaysan dhaqaale gelin ama dhaqan gelin baaristii iyo sidoo kale habkii loo maray, isagoo baaq u diray dhammaan hay-adaha dowladda. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.